Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Cawad Cabdikariin Marayare, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar, ayaa saaka kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab oo ku yaala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Kormeerka mas-uuliyiinta ayaa salka ku hayay dardargelinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana uga warbixiyey xaaladda waxbarashada ee dugsiga maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab iyo qaar ka mid ah macalimiinta waxa ka dhiga dugsigaasi. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Khadar oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar, waxaana uu la dardaarmay ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Caynaba.
Ardayda Cumar bin Khadaab, maamulaha iyo macallimiinta iyo guddoomiyihii iyo wasaaradda waxbarashada dhammaan, mar labaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda Cumar bin Khadaab bay maanta maraysaa. Waxaa laydinku wacyigelinayaa wixii awalba laydinku wacyigelin jiray, inaad habsanka iska ilaalisaan, u dhega nuglaataan awaamirta waalidka iyo maamulaha iyo macallimiinta ka soo fulaya, nadaafadda lagu dadaalo, tacliinta iyo waxbarashada lagu dadaalo. Insha Allahu, haddii Ilaahay aqbalo, dee tartanaa jira waddanka oo dhan ka socda, imtixaanaa jira. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ardayda Cumar bin Khadaab ammaan badan bay mudan yihiin. Ardayda gobolka ugu dadaalka badan bay ka mid yihiin. Koobo badanoo xagga tacliintaana way qaadeen. Inaad halkii kasii kordhisaan baa laydinka doonayaa. Ereyga arooryaadna inaad sabti walba jeedisaan, annaguna aanu idinkala qayb gallo. Sidaa wacayna sharaftala saaka usoo xadirtaan oo kale, idinka iyo macallimiintiinuba ayaa laydinka doonayaa. Halkaasay inooga soconaysaa. Iskuulo kale oo badanna waa la soo maray, qaar kalena waa la mari doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ardayey, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Si wanaagsan baa u soo xaadirteen, inamiyo hablaba. Wasaaradda waxbarashada inoo timi gobolka oo inala joogta, iyo kormeerayaashii iyo guddoomiyihii, maasha Allah, iyo qoladii markaa saxaafadda. Maasha, sidaa ay nagala soo qayb galeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shaqadoodii, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maadaama ay nagala soo qayb galeen maanta dugsigan Cumar bin Khadaab. Annaga haddii ardada iyadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, way fiican yihiin, ma garanaysa. Aad iyo aad baanu ugu dhiirinaynaa waxbarashada, ugu dhiirinaa nadaafadda, ugu dhiirinaa. Halkanaynu taagannahay inay xaadhan tahay waad aragtaan oo biyo yar aan ku rushaynay. Maasha Allah, aad iyo aad bay u wanaagsan tihiin. Intaa inaan kasii dadaalka kasii kordhinaynu doonaynaa.
أبي وأمي ربياني وأدعباني وألبساني وعذباني وعلماني بالحب والعطف والحنان.
Ardayda waa in nadaafadda lagu dadaalo, siiba hablaha iyo inamada. Waa in macallimiinta la maqlo, waa in maamulayaasha la maqlo, waa in waalidka la adeeco, waa in waxbarashada lagu dadaalo, habsanka la iska ilaaliyo, faylka xilli hore la yimaado.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Caynaba.